Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaa xafiiskiisa ku soo booqday ururo khayri ah oo ka socda dalalka Kuweyt iyo Gadar, kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay guud ahaanba mashaariicda ay dalkeenna ka wadaan iyo gargaarka ay u fidiyeen ummadda Somaliland, ha noqdo xagga waxbarashada, xagga tababarada xirfadaha. Waa hay-adihii dhisay iskuulka Kuweyt ee ku yaalla bariga Hargeysa. Iyadna kama maqna abaaraha iyo inay gurmud u fidiyaan dadkeena abaaruhu ay aafeeyeen. Marka madaxweynuhu wuxuu aad uga mahadnaqay hay-adahan khayriga ah oo lix hay-adood ah in gargaarka ay dalkeena u hayaan. Waxay ka yimaadeen dalka Soomaaliya. Waxay aad iyo aad ugaga mahadnaqeen ummadda iyo shacabka iyo xukuumadda Somaliland wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso, kuwaasoo ay u sheegeen inay dalalkoogii oo kale ay joogaan. Soo dhoweynta nabadgelyada waxaan dareemaynaa bay inaanu dalalkaygii joogno. Taasina waxa weeyaan waxaynu lagu faani karo. Madaxweynuhu wuxuu aad ugaga mahadnaqay hay-adahan in gargaarka ilaa iminka ay la garab joogo ummadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu iyo wasiiradii wehelinayaba ay hay-adahan u sheegeen in gargaarkaasi lagama maarmaan yahay, wakhtigan xaadirkaana aad loogu sii baahan yahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa maamulaha iskuulka ay Kuweydiinta inoo soo dhisay agoomaha, Ibraahim, si warbixin yaro kooban uga siiyey inta jamcadood ay ka kooban yihiin. Ku soo dhowo, Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa nimidnay, waxaa yimiday wafdi aad u ballaadhan oo ka kooban ururada Kuweyt oo ay hogaaminayso ururka Alraxma Alcaalamiya iyo ururadan kale ee khayriga ee duwal Khaliij ka yimiday sida Qatar iyo maxay ahayd Kuweyt, oo dhowr hay-adood oo kala duwan oo waxa weeyaan kuwa khayrka ka shaqeeya oo qaarkood ay ka shaqeeyaan dhakhtarkeena TB da ee ku yaala Hargeysa ay ka shaqeeyaan, qaarna waxa weeyaan horeyba ha uga shaqayn jireen Somaliland ayaa yimid halkan. Waxaa u yimaadeen arrinta abaaraha oo kow ah, laba inay waddanka waxay ka qaban karaan sida ceelasha biyaha oo kale. Maanta waxay wasiirka iyo madaxweynaha ku wareejiyeen wasiiradii la joogayba shan ceel oo ceelasha biyaha ah oo waxa weeyaan laga qodaayo Somaliland oo abaaraha wax ka tari doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxay kaloo waxay kala hadleen oo kale inaa la joojiyo dhaaman biyaha lagu qabto si biyahana dhaafaya ee waddanka had iyo jeer dhaafaya inaa la joojiyo, ee badda ku dhacaya inaa la joojiyo. Taana waxa weye ballan bay ku qaadeen. Madaxweyne wuxuu kaloo kala hadlay Axmed Maxamed Siilaanyo, wuxuu kala hadlay si fiicanna uu yidhi qabashadiisa si fiican baad u qabatay wax badan, waxaan naga rabnaa inaad iskuulkii Burco ee farsamada gacantana waxaad nagala qabataan. Taasna aad baan usoo dhoweynay. Insha Allahu tacaala markii waftigu noqdaan ay ku noqdaan wadankoogii wadanadoodii ku noqdaanna, waxaan rajaynaynaa inay insha Allahu tacaala mashruucii labaad ee Somaliland laga furay inuu noqdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland, wasiiradii la joogay dhammaantood, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay noola qaateen barnaamijkii iyo waxa weeye isgarabtaagga camalkan aan ka shaqaynayna dhammaantood. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin, mahadsantiin. Iminkana waxaan mar labaadna u yeedhaynaa insha Allahu tacaala Jumciyatu Najaad oo ka jirta jumciyadaha waaweyn ee Kuweyt ka shaqeeya ayaa isagana kelmadiina odhanaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم، أما بعد. في البداية نشكر فخامة الرئيس والسادة الوزراء على هذه الاستضافة وعلى تقديم الدعم الدائم لإخوانهم من الجمعيات والجهات في الكويت لتقديم المساعدة لإخوانهم المحتاجين في الصوماللاند.
Khaalid Shamari oo ka socda Jamciyadda Najaah wuxuu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada ee nagala qayb galay shirkan maanta iyo sida ay ugu heelan tahay dowladdani inay soo dhoweyso ururada samafalka ee ka socda dowladaha Khaliijka.
وهذا الدعم من إخوانكم في دول الخليج بفضل الله عز وجل، ثم بفضل أهل الخير المساهمين والمتبرعين للجهات الخيرية. وليس الفضل، ليس فيها فضل ولا منة، بل هذا أمر وواجب شرعي علينا ووصية من النبي صلى الله عليه وسلم، لأننا نحن إخوان نفرح لفرح بعضنا ونحزن لحزن بعضنا، وما يصيب إخواننا يصيبنا ويؤلمنا، ولذلك نقدم لهم ما نستطيع من الدعم والمساعدة.
Gargaarkaan wadno iyo waxqabadka waddankan ka qabanaynay waa wax diinta islaamka ee shariifka ayna farayso. Dadkani waa dad walaalahayaa, wixii dhibayana wuuna dhibayaa, wixii farxaddoodiina wayna farxad gelinaysaa. Marka markay dhibaataysan yihiin dadka muslimiinta inaan iska rab taagnaay waa maxaan ku dhaha waajib ay diintuna farayso. Maaha waxaan markaa sadaqo iyo abaal aan celinayno ama maxaan ku dhahaa gargaar aan bixinayno oo lanagu leeyahay ee ma jirtay. Waxa weeyaan waajib diinoona saaran inaan dadka muslimiinta aan iska rab taagno.
وبإذن الله عز وجل يستمر الدعم من الجهات الخيرية وبتيسير وتعاون مع الصوماللاند بإذن الله. نسأل الله عز وجل أن يفرج عن إخواننا المحتاجين وأن ييسر أمورهم، وبإذن الله يكونون بأحسن حال.
Wuxuu leeyahay markaa insha Allahu tacaala sidaan aragnay ee facility-ga ay dowladda u samaynayso, waxaan ballan qaadanaa insha Allahu tacaala inaan wixii suurtagalahe gargaara aan ummaddaa dhibaataysan ilaahay u baryayno in ilaahay raxmaddiisa lagu dhargaayey iyo gacantiisa wax qaban kartay uu la soo gaadho, annana wixii tabartayada inaanan marna ka gaabin ee aan la soo aan maxaan ku dhahay aan la soo gaadhno haddii la idhaho.
جزاكم الله خير.
Barakaat. Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ku qaabilay wafdigan ka socda dalka Kuweyt iyo Qatar oo hogaaminayo Sacad Alcuteybi. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-addan oo ah African Relief Committee, hay-adda keliya ee Somaliland mashaariicda aada u waaweyn ka qabatay, hadday tahay mashruucan hablaha iyo inamada kaamka Halaye ku yaala oo agooma ay ku jiraan oo meelo lagu tababaro dadka ay ku jiraan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu insha Allah filaynaa inay mashaariic, waxaa kaloon uga mahad celinaynaa sida ay tabarucaadka abaaraha uga qayb galeen baanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa, hadday tahay ceelasha, hadday tahay raashinka oo iminkaba raashin qaybinayaan. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Ibraahim Guure iyo Cabdiqaadir iyo Salmaan oo ah madaxda sare ee inoo joogta. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa wafdigan inooga yimid dalka Kuweyt iyo dalka Qatar. Insha Allah waxaan lena shukrukum calaa musaacidatikum fil ard Soomaal. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaana ummadda reer Somalilandna aad iyo aad inay usoo dhaweeyaan hay-adaha iyo dadaalkoodaba aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu ka filaynaa insha Allah, maadaama dalka abaara ka jiraan, insha Allah roobabka ay curanayaan imika, inay nagala qayb galaan wixii kale ee tabarucaadeen u baahannahayna. Aad iyo aad baanu si mugle uga filaynaa, waanu u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.